Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha samiicun caliim. Waxa weeyaan anigoo suldaanka guluubkii qoladii la socotaya, waxa weeyaan bani aadamku mahadniqiisu mar buu xadka dhaafaa. Kanaad maanta samaysay waa mid xadka dhaafay. Waxaana ugu qurux badan Ilaahay inuu idinka abaalmariyo. Bani aadamkuna waa maalintuu isku baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo arrintaas. Si fiican waad u soo dhaweyseen suldaanka, sidaa darteed aad baad u mahadsantihiin.
Suldaan Cilmi Rooble Furre, soo dhawow baan ku leenahay. Halkani waa halkii aad u dhalatay, soo dhawow. Dadkani way og yihiin ama dadka waddankan ku nooli halkaad gaarsiisay waa la ogyahay, lama faahfaahinaye. Si fiican bay ula socdaan taariikhdaada iyo taariikhdaad gaarsiisay dadkan. Waana aadna waa lagu soo dhawaynayaa. Muddona way abaarsadeen, aad ka maqnayd, aad iyo aad baa loo abaarsaday. Dee qur-aantaaba horsocod doontay ama shay kastaba horsocod buu doonee, horsocodkii waddankanaa tahay. Markaa aad iyo aad baa lagugu baahday. Biyo aad u ooman tahay marka aad hesho ayay ugu macaan yihiin. Waxaanu ku leenahay dadkaagu wuu kuu baahan yahay. Halkii aad gaarsiisay iyo meel ka sarraysa inaad gaarsiisana waa lagaa rabaa. Soo dhawow, waanu ku garab taagannahay. Soo dhawow, dadkaaga u shaqee iyo dalkaba.
Suldaan, beeshu way kuwa haraadan tahay. Intaad maqnayd haraad badan baa jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddaad noo imatay waxa weeye haraadkii uu naga ba'ay. Waxaana rabnaa biyaha sida inaad na waraabiso. Suldaan, waxa weeyaan baahida yadu waxa weeyaan waa tu aanan la qiyaasi karayn. Adiga oo Ilaahay la kaashado unbaa dhammayn karaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa sidaan horeba u sheegay niyad sami iyo waxa weeyaan qalbi furan. Allahana kula qabto xilkii iyo maksabkii ugu sarreeyeen kuu dhiibnay. Allaha kula qabto, waana kugu ducaynaa. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, Ilaahay baan u celinaynaa mahaddana. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar tobnaadba soo dhowow baan ku leenahay. Waxaad ummaddaada ka garanaysaa iyo dadkaaga waxaad wejigooda ka dheehanaysaa inay ooman yihiin, sidaa dadka loo soo wada dhigay inay ooman yihiin, adigaba wejigooda ay ka muuqataa. Waxaan leenahay suldaan, waan ku agoonownay oo ummaddii baan ka bixi gaadhnay baan ku leenahay suldaan. Ee xaggee baad nagaga uunayd baan ku leenahay suldaan, waan ku agoonownay, ummaddii baan ka bixi gaadhnay, xaggee baad nagaga uunayd? Maasha Allah, waxaan leenahay caano daatay, waxaan leeyahay maasha Allah, caano daatayba dabadood la qabay. Hadduuna dadku jebin guusha, haddii mar walba la hayo dadku waa isdhigtaa. Marka dambe waxaa ku yimaada, markay dadku guusha in badan soo hayaan, burbur fara badan ayaa marka dambe ku yimaada. Waa wax caadi oo dadku soo maro, laakiin maxaa loo baahan yahay in la garto oo burburka iyo kala daadsanaanta iyo laga soo noqdo oo dib la isku gartaa loo baahan yahay. Annagu haddaan marka hore yaraa qalqalloocsanayn waan harraadnay iminka, waxaanan garanay inuu naga maqan yahay madaxii, inuu naga maqan yahay waan garanay. Weliba magaca la yidhaahdo suldaanka, magaca la yidhaahdaay waa magac meel wanaagsan kaga jira caalamka. Magaca suldaanka la yidhahdo waa hangool, sidaad wala ogtihiin waa hangool, waa soo qabti. Waxaan leenahay suldaan, degmadii aduu ahayd suldaanka ee Quljeed iyo intii ay xukumaysay intaba way kuu baahan tahay. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa ilaa Selel, sidaa ku qoran macnaha ciwaanka, ilaa Xariira dadka ay aduu kuu baahan yahay.
Waxaan mahad labaad u jeedinayaa maanta Suldaan Cilmi Rooble oo suldaankeenniya oo maanta inii yimiday sida reer Quljeed iyo nawaaxidda degmada Quljeed ay ka mas-uulka tahay sidaad u soo dhowayseen. Ilaahay baan nigu mahadnaqaynaa, jasaa Allah khayr baan nileeyahay. Marka labaad waxaan ku celinayaa salaadiinta, uqaasha, Culamaadiinka, dhallinyarada, haweenka, waxaan aad iyo aad baan igu mahadnaqay, jasaa Allah khayr. Intaa kolkaan ka gudbo, waxa weeye taariikhda horta wax maanta la isku sheega maaha. Suldaan Cilmi Rooble maanta suldaanhan caleema saarayna maaha. Suldaankii Habaas lagu caleema saaray ee 20 sannadood horteed aan caleema saaray een halkaa ku dhammaaneen Habaas ku caleema saaray wey. Waa suldaanka ku eg maaha, inteenna ku eg maahayna, maanta waa nin ka qaayma dheer, waa nin dawladda Soomaaliya xagashuuka ka jiray, waa la og yahay. Halkuu Samaroon gaadhsiiyena waa la og yahay. Gobolka Selel iyo Awdal waa nin ballaadhan weeyo, intaayba way soo wada dhaweynaysaa maanta. Intaasaa maanta u wada diyaara. Waxaana weeyi maqnaashihiisii haw inaga maqnaa, wuxuu inooga maqnaa hawshii hawhayey, xanuun buu u tegey, dibadda iyuu ugu baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynay Allaha caafiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaa uu inoogu yimid ee Ilaahay inoo soo caafiyey, Allaha inoogu caafiyo dhahada, Allaha caafiyo dhahada. Caafimaad baan Ilaahay u baryana, lagu ducaynaynaa. Innagana waa suldaankeennii, innaguun inaguma koobna, wuu inaga ballaanaya, waa nin inaga qaymo weyn wey. Waa nin Samaroon oo dhan halkuu ku jiray loog yahay wey. Waa nin Samaroon oo dhan shalay tooliye halkuu ahaa, dilo halka la yidhaha baa lagaga hortegay. Waa nin Somaliland oo dhan buu caynkaa ka yahay. Waxa weeyi Allah inoo caafiyo, Allah inagu anfaco.
Wixii karaankaya weeye, wixii karaankaya, wax walba Ilaahay baa haya, bini aadan waxba ma hayo. Ilaahayna cid unbuu sabab uga dhigaa. Ilaahay dariiqa walaalaha inagu wada toosiyo. Aad baan inigu mahadnaqayaa, rag iyo dumar baanan inikala qaadqaaday. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu baaqayaa oon baaq culus u jeedinayaa xagga nabadgelyada, gaar ahaan Xariirad iyo nawaaxigeeda ama gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan nabadgelyo ahayn xal ma yeeshaan, cidhibna ma yeeshaan. Dadkaasi waa dadkii isdhalay, waa dadkii wada dhashay, waa dadkii wada deganaa, waa dadan kala maarmayn. Ilaahay baa meel ku wada abuuray. Waxaan rajaynayaa ama u jeedinayaa baaqa nabadgelyada ha la adkeeyo, wixii la kala tabanayana geed hoostii ha lala tego. Qodobka gaaban ee kalen ka hadlayahay waxa weeye hala taageero dawladda maanta joogta. Horumar badan bay socotaa, meel walba waxaad gashato iyuunbaad kala soo baxdaa, kala soo baxadee oo masiiqada maaragta u garaaca oo waxay inigu dhegar nugul yihiin idigaa layniga rabaa inaad samaysaan. Waxaa laynigu dhegar nugul yahay. Waddadii iminka Lowyacadda laga soo wadaa, madaxweynuhu halkan dhagax buu dhigay, insha Allah Lughayana waa dhigay, Saylacna waa la dhigay, insha Allah intuba horumar Ilaahay ha gaadhsiiyo, halana la wada garab galo, hala taageero dawladda. Anigu muddo 2 sannadood iyo waxoogaa ayaan ku maqnaa Yurub. Runtii xanuun baanu maqnaa, waan xanuunsanayey, kaasaanan iniga maqnaa. Maantana waa iska labanaya inkastoon xanuunsanayo. Xagga waxtarka Ilaahay ma rajaynayo ama ma iman karo, waa kari karaa Ilaahay inuu 20 jir ii soo celiyo.
Waad noqonaysaa 20.
Ha iga filina wixii hore tarayay, duqnimo ay haysaa, laakiin waxay ku imanaysaa intaynaasoo gamcaa is wada qabsanna. Waxa weeye.
Horta isu wada saamaxa. Adduunyada wax yar baan joogayna, waa maalmo weeyaan. Odaya aabbaynu wada dhalay, meel kale tegi maysaan. War walaalayaal, gacmaha isqabsada. Sidaasaa wax walliba inigu imanayaan, wax walliba sidaasay gacmihiina u soo galayaan oo maanta inaga fogin. Gacmaha ha la isqabsado, nabadgelyada ha la ilaaliyo, inagu istaageera, inagu wax istara, qalbi furan maarag wax isku tara. Sidaasaa Ilaahayna kugu garab galayaa. Wax badan oo ilowsanahay ama ilaawayahay waa jiraa. Waxaan maanta qasdiga ugu weynan u socda inaan halkan ka noqdo maaragtay weeye. Wayna noqon weyday Boorama inaan ka noqdo, ma suuro galaynin. Haddana waa igu yar adag tahay xagga caafimaadka, socodkaasi aad buu igu yar adag yahay. Wax badan oo dawooyin oon ka maarmay baa iga dambeeya. 3 bilood ka dambeeya baa Yurub ku soo noqon la yidhi, laakiin Ilaahay waa iga furan doonaa insha Allah. Ilaahay waa iga furan doonaa. Laakiin inaan dayac tiro masaajidkan u socdaa ciidda ka hor. Malcaamadiina waxa weeyaan waa ka ag dhisayaa haddaynay nii dhisnayn. Haddaan bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Waana qalabaynayaa haddii Alla ka dhigo. Ciddii dhigatay waa inankaygiiyo inantaydii weeye. Qasdiga ugu weynen maanta halkaa u imid waa intaa weeyaan. Ilaahayna ha ila garab galo, Ilaahayna ha ila garab galo. Waxaad daacad ka tahay waad dhammaystiri kartaa. Waxaan dhagaxan u dhignay waa malcaamad weyn baan ka samaynaynaa, ama hadday ka samaysan tahay inaan alaabtii u soo diraynaa haddii Alla ka dhigo. Inta Ramadaanta ka horraysana waxaan ku talagalnay miskiidkan inaan si buuxda u dayactiroon u qurxinno. Xagga Ilaahay baa qurux laga helaa. Haa, sidaasaan yeelaynaa haddii Alla ka dhigo. Keeno mid khayr qaba Alla inoo keeno. Ilaahay ummadda ha qaboojo. Subxaana rabbika.